Shirkii nabadeynta ee u dambeeyey laguna heshiisiinayey labadii beelood ee colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday ku dhex mareen sanadadii u dambeeyey qaar ka mid a deegaanada degmada Ceel Afweyn, islamarkaana ay gogashiisu ka furneyd maalmihii u dambeeyey degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, ayaa maanta si rasmi ah loo soo afjaray. Waxaana goobtaasi ku sugnaa maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ergadii dhexdhexaadka ahayd iyo xidhayaasha labada beelood iyo weliba madax dhaqameedka iyo labeenta labadaas beelood. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hor akhriyey go'aamadii ay guddida dhexdhexaadka ahi ka soo saareen heshiisiinta labadaas beelood Sheekh Ismaaciil Dhiig.
Qodobada soo baxay waa kuwan. Qodobka koowaad, go'aamadii hore. Go'aamadii soo baxay 1dii bishii sideedaad 2018-kii waa sidoodii, wax isbeddel ah kuma imanin oo aan ka ahayn xilliyada loo mudeeyey fulintooda. Qodobka labaad, bixinta jifooyinka in lagu bixiyo muddo bil ah oo ka bilaabmaya 1da bisha koowaad ee 2019-ka kuna eg 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka. Marinta jifooyinka waxaa u xil saaran maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya salaadiinta. Qodobka saddexaad, dhaawacyadii. Waxaa dhinacyada colaadda ku dhex martay, colaaddu ay dhex martay iyo xidhayaashooda la farayaa in marka ay kala qaataan jifooyinka ay guddida garsoorka culimada ugu soo gudbiyaan dhaawacyada magaalada Hargeysa si loo xaqo. Qodobka afraad, magweyntii. Magweynta waa in la bixiyo marka ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2019-ka, xilligaas oo ah 4 bilood kadib marka jifooyinka la kala qaato. Qodobka shanaad, wixii hanti iyo xuquuq maaliyadeed la isu sheeganayo waa in la raaco shuruudihii iyo qaabkii go'aankii hore ee taariikhiga ahaa 1dii bishii sideedaad 2018. Qaabkii uu tilmaamay heshiiskaasi waa in la raaco. Qaabkaasina waa kan annagoo soo guurinay. Wixii hanti la isu sheeganayo dhinacyadu waxaanu xukunnay in loo saaro guddi ka kooban dhinacyada iyo xukuumadda oo soo tiro kooba, kadibna keena si loo eego, oo ah 1da bisha sideedaad, oo ka bilaabaya 1da bisha sideedaad, waa qaraarkii hore, 1da bisha sideedaad 2018-ka, maadaama oo ay u baahan tahay in la helo dadkii wax sheeganayay iyo cidda ay wax u sheeganayaan iyo caddayntooda. Qodobka lixaad, arrin sharci ah. Guddida garsoorku waxay faraysaa dhinacyada ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo Ceeryaan, guddidaas dadkaa ay dhex martay iyo xidhayaashoodu waa inay ilaaliyaan xuquuqda ay shareeco ahaan leeyihiin dhaxlayaasha dadkoodu dhintay iyo dhibanayaasha dhaawacmay, si dulmi looga fogaado, samirna loo kala qaato, magtuna ay u gaadho dadkii dhaxalka lahaa, iyada oo aanay shareecada islaamku oggolayn in la isu tuuro xuquuq maaliyadeed oo dad kala goonihii ay leeyihiin. Qodobka toddobaad, go'aamo cusub. Wixii dhinacyada Habar Yoonis Bari iyo Biciide ee la isu dhaariyey ku kala maqan waa in sulux lagu dhammeeyo sidii ay dhinacyadu aqbaleen kuna heshiiyeen. Laba, waxaa loo qabtay guddi ka kooban dhinacyada oo arrinta suluxa iyo waxay ka sulax tamayaan labadaba isla xadida. Qodobka saddexaad ee go'aanka toddobaad, Guddida waxaa hawsheeda ay ku soo dhammaystiraysaa muddo hal bil ah oo ku eg marka ay jifooyinka kala qaadanayaan 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ergadii dhexdhexaadka ahayd, xidhayaasha labada dhinac iyo weliba madax dhaqameedka labadaas beelood.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu inoo aqbalo nabadgelyada. Xaggan xidhayaasheeda haddii aan ahay, waa aqbalnay, waa qaadanay, guud ahaanna waa idiin wada qaadnayba.
Anigoo ah xidhayaashii Garxajis Bari, waanu qaadanay nabadda. Waxaa kaloonu qaadanay sulaxa dhammaan Somalilandka meesha ay fadhida iyo culimaaudiintu ay soo jeediyeen labada dhinacba ku qanceen, annana waa qaadanay.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, gar dabadeed gugu waa dhacay. Sidaa odayaashu ka dhawaaj go'aamada ay ka dhawaajiyeen, kuwo hore iyo kuwa dambaba, sidaa loo sheegay waa qaadanay. Anigoo ku hadlaya afkii beesha Garxajis Bari ama Habar Yoonis Bari, waa qaadanay, sidaa ay u tahay baanu u qaadanay.
Go'aamadii halkan laga yeedhiyey waa qaadanay, nabaddana waa adkaynaynaa. Nabaddu waa jirtay oo nabad baynu ku noolnahay, waa xidhan tahay, waa adkaynaynaa. Wixii nabadda wax yeelayana waa ka hortegaynaa oo waa iska kaashanaynaa.
Waroy, nin walba waxaad halkaa ka qaadato Ilaahay unbaad la hortegay, khayr iyo shar. Ilaahay shari nagama siiyo.
Go'aamada ay guddidu soo jeedisay, kuwii hore iyo kuwa dambe ee halkan laynoo ka yeedhiyey, ee aslaaxu ku jiro iyo in guddi 17 14na loo saaray oo labada dhinaca, waanu qaadanay. Waxaanaanu qaaday beesha Muuse Abokor ama Habar Jeclo Bari baanu qaaday.
Haddaan guntiga dhiisha la iskaga dhigin oo nabaddan aan lagu guntan oon aqlilaawaha qoriga la wareegaysanayo laga hortagin, nin walba ninkiisa unu ka horteginna, kacaakuf deyni mayso.
Waar niyadda aan gelinno inaynu nabad qaadannay, Ilaahayna ballankaa aan la galno. Kii waana qaadannay, kii dambe ee wax ka soo celiyana waxaanu leenahay Ilaahay ha kula xisaabtamo.
Dhammaan go'aamada suluxa ee culum ee shirguddoonku gaadhay siduu yahay baanu u qaadannay, waanu qaadannay, waana ka howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabadduna way xidhan tahay.
Sulxa halkan aanu ku qaadanay macnihiisu waxa weeye in dadka loo iftiimiyaa fiican, dadkii dhacdadan ku geeriyooday iyo dadkii u xidhnaa in laga jebiyo dilkii ay u xidhnaayeen oo nabad loo qaado, dadkii hore naga xidhnaa inayna cafiskaa raacaan oo loo baadi doono muddadaa bishaahee la siiyey, qolo waliba ay soo dhammayso in iyagana laga jebiyo dilkii oo cafis loo doono. Macnuhu waa sidaa weeye, faraska jeedalka looma qariyaayo. Macnaheedu waxa weeyaan qolo waliba inay ka shaqayso dadkii iyaga u xidhnaa in ay cafiyaan oo ma ka qaataan. Macnuhu sidaa weeye. Taas baanu qaadanay labadaya darafba, waanu ku qanacnay, dadkayagana waanu gaadhsiinaynaa.
Ergadii baanu nahay annagu soo gurmatay, xadhiggii baanu nahay beelaha Habar Jeclo. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad, waxaanu u qaadaynaa nabad, waxaanu kaga shaqaynaynaa waa nabad.
Ee habar lamaan la isku yidhaahdo, waxaan idin leeyahay Ilaahay u noqda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay xasuusnaada, daaya dhibaatada ka daaya Somaliland iyo ummadda iyo islaamkaba dhibaatada ka daaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay nabadda waanu qaadanay, maslaxana waanu qaadanay.
Gebagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Marka hore hortu aynu inagu isku bilo, hortu inagu aan iscafino, waynu isxamanaa, waxbaanu isku sheegnaa, bal cafiyo musaamax labadeena dhanba aan iswada saamaxno. Waar isdhexgalka ha la badiyo, go'doonkan aynu ku kala jiro meeshaan ka saarno. Haddii isdhexgalku yimaado wax badan baa dee la iska ogaan karaa.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.